Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay markii ugu horeysay maanta martigelisay barnaamij loogu magac daray Global Entrepreneurship Week, waxaana barnaamijkani martigeliyay Jaamacadda Kismaayo. Barnaamijkan ayaa lagu qabtay Soomaaliya muddo 3 sano ah, halka Jubbaland ay noqotay maanta markii ugu horeysay ee lagu qabto barnaamij noocan oo kale ah. Kulankan qabsoomay maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ganacsato iyo aqoon-yahanada ku dhaqan Jubbaland, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jaamacadda Kismaayo, Maxamed Ibraahim Barre, isaga oona ka warbixiyey barnaamijkan iyo ahmiyadda uu leeyahay dadka shaqo abuurka loo sameynayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamijka aan maanta halkan isugu nimaadnay waxaa weeyaan barnaamij la dhaho Global Entrepreneurship Week. Barnaamijkan oo dunida caado u ahaa laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii ilaa maanta oon joogno 2017-dii. Kulankan waa kulankii ama waa sanadkii 10aad ee barnaamijkan dunida laga qabto. Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay 2013-kii, waxaa laga qaban jiray magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Reer Kismaayo haddaan nahay ama gaar ahaan Jubbaland, ee guud ahaan Jubbaland State, kulankan waa midkii ugu horreeyey een qabanno, waxaana nasiib u yeeshay in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxaa nasiib usii yeelatay inay hoostigarayso Jaamacadda Kismaayo oo ah hooyga iyo hooyada waxbarashada ee deegaanada Jubbaland. Mudanayaal iyo marwooyin, kulankeenna maanta wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Alla idmo, marka aan ka tagno introductoryga qaybtan, waan soo noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay arday fara badan oo fasallada ku jira oo jaamacadaha kala duwan ee magaalada dhigta inay gudahooda iyo maskaxdooda, garaadkooda ka guuxayso aragtiyo ganacsi oo kala duwan, isla markaana ay ka fikirayaan: aragtidii ganacsi waad haysaa, kartidii iyo aqoontii aad ku maarayn lahaydna waad haysaa, ee xaggeed ka heshaa lacag aad ku bilowdo? Galabta waxaynu ka hadlaynaa, hadduu Alla idmo, siday suurtagal ku tahay adoo haysta aragti ganacsi.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlaya agaasimaha waxbarashada tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ustaad Awes.
Waxay si details u rabaan, insha Allah, wasaaradda qaybta u qaabilsan IMIS-ka waa kala soo xiriiri karaan ama data collectionka way kala soo xiriiri karaan. Marka waxaa ujeedadu tahay meesha ay marayso: waxaa ku yaalla intaasoo jaamacadood, waxaa ku yaalla intaasoo dugsiga farsamada gacanta ah, waxaa ku yaalla intaasoo dugsiga hoose dhexa, waxaa ku yaalla intaasoo dugsiga sare ah, waxaa ku yaalla intaasoo xanaana ah, waxaa ku yaalla intaasoo jaamacadood. Intaasoo dhan oo isuwan ayaa socoto. Marka waxaa la odhan karaa runtii waxbarashada Jubbaland meel fiican ayay maraysaa. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa, sidaad horeba ula socoteen, waxbarashadii imtixaanadii lasoo galay kaalimaha aan ka gallay. Haddaan si fair ah loo soxo imtixaanada oo aan aysan jirin waxyaalo kaleeto, runtii meeshaan gelayna waa la garanaya. Horena waa u gallay, haddana waa geli doonaa. Waxaana kula dardaarmayaa in waxbarashada halkaas laga sii wado.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar, isaga oona sheegay.
Mar labaad iyo mar afraad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan hor istaago calaa haadihi alwujuuhi nayra iyo muthaqafiintii reer Jubbaland iyo runtii mutacalimiintii jaamacaadka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, aad bay runtii ii farax gelinaysaa, aniga oo runtii ka mid ah bahda waxbarashada ee tacliinta. Aad baan uga jeclahay fadhiyada kale ee aan ka qayb galo. Waxaan ka jeclahay fadhiyada tacliinta lagaga sheekaynayo. Afitaadka iyo lawaaixda, looxaadka la qoro iyo calaamaadku kulli Carabi baa ku qoraan jiray. Hadda dukaanada xataa magacyadooda Ingiriis baa lagu qoraya. Waa thaqaafo ummaddani ay lahayd in loo ilaaliyo la rabo, sii dhimanaysa. Bal markii ay soo gasho, yacni shaqo abuur la yidhaahdo, waxyaalaha maanta hadda ka jira intan aan ka warranno ee Jubbaland gudaheeda, ninka shaqada fiican hela, ninka la buunbuuniyo, waa ninka aan thaqaafa Carabi ah lahayn. Maca daalika ummaddani iyo iskuulladeedu iyo jaamacaadkeedu ay ku salaysan yihiin thaqaafa Carabiya, lianna thaqaafa alcarabiya waxaa weeyaan waa thaqaafa islaamiya.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.